Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, Sheekh, ma bannaan tahay in qof dumari qur-aan ka akhrido meel la iskugu wada imanayo sida xafladaha oo kale, rag iyo dumar baa iskugu imanaya?
Haddii meesha ay joogaan rag ajanabi ka ah gabadha, maya. Oo gabadha codkeeda ragga ajanabiga ahi iyadoo qur-aan akhriyaysa inay maqlaan maaha. Dumarku waa ka sawd fiican yihiin ragga, sawdkoodana riqa iyo dabacsanaan baa ku jirta. Markay qur-aanka akhrido xaggeedaa la wada eegaya. Ragga qaarkoodna quluubtooda inay wax ku duulaan waa dhici karta, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, sida Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi. Walihaada baa gabadhii imaam ku daba tukanaysa imaamku uu sahwiyey loo diiday inay tidhaa subxaana Allah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi inama tasfiiqu linnisaa, yacanaa sacab garaaca labada sacaboo laysku dhufto marka imaamku sahwiyo ama ay wax la soo darsaan isagoo salaada ku jira, dumarka ayaa iska leh. Facalaykum bitasbiix, oo ragga ayaa subxaana allah inay yidhahdaan loo fasaxay. Culimadu waa kuwa sheega dumarku hadday eedaamaan ama ay aqiimaan waajibna kuma sunnana umaha, laakiin waa dikri ilah loo diidi maayo. Inay iyaguun ismaqashiyaan oo ragga ajanabiga ay aadaankooda iyo aqiimistooda waa inaanay maqal. Marka gabadhu xafladaha rag iyo dumarba ay fadhiyaan, ragguna ajanabi ay ka yihiin oo maxramkeedii aanay ahayn, qur-aan inay ka akhridaa sax maaha, wallahu aclam.